Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kooda la hadalhayo. Waxaan soo qaadana marka waa tababaraha kooxda Paris Saint-Germain hogaamiye Luis Enrique. Wuxuu leeyahay kooxdan u socona Aston Villa halisteeda wataan, waxaan u baahanay taxadir badan inaan muujino. Sidoo kale Luis Enrique wuxuu dhawaaba iska ilownay isbuuc horena ka badanay kooxda Aston Villa. Wuxuu taagan yahay goormay saddex goolaal ku badanay, haddii iyo kowle ciyaarta noo bilaabanay. Sababta wuxuu haddaan maskaxdeena gelinay inaan toddobaadka hore saddex yar Aston Villa kaga badanay, gebi ahaanba tartanku waa ka hareynaa. Luis Enrique kooxdiisa waa laga warqabaa, mar kale kusoo laabanayaan gudaha Ingiriiska xilli ciyaareedkan Champions League, weliba mar saddexaad ay noqonaysaa. September maray imaadeen 2-0 miya waxaa kaga badis Arsenal, xilligaas zero ay ahayn Paris Saint-Germain baba, laakiin kadib kooxdan balaada gas cabtay noqdeen, waxay soo laba kacleen dhamaadka, waa ka warqabnaa December kadib Man City intay qabteen Champions League comeback ku sameeyeen, 4-2 ay kaga badiyeen. Stuttgart ay ka badiyeen, waxay soo qabteen kooxda isku dalka yihiin oo wacdaraha ka dhigaysa tartankay qabteen, kuwa baase oo iska yaray ahaayeen oo tartanka ku cusbaayeen. Brest home away garaaceen. Liverpool ay qabteen, garoonkooda looga badiyay 1-0. Enrique wuxuu dhahay waa inoo Anfield uu kusoo baxay markaas oo weliba 1-0 ay intuu ku badiyay, extra time isla adeeg hore kusoo baxeen. This time wuxuu leeyahay marka Aston Villa Liverpool waa ka halis badan yihiin. Wuxuu dhahay toddobaadka hore garoonkeena markaan joognay goolay naga dhasheen, waana kuuseen, qaab difaac adag nala ciyaareen, system planka Emery wuu shaqeeyay. This time wuxuu dhahay way ka duwanaan doontaa, sababta wuxuu dhahay Unai Emery kooxdiisa way soo baxayaan, goolale raadin doonaan. Annagana wuxuu dhahay inaan isdhigano oo relax sameyn, aan saddex yaal aan ku badan, laba goola banaanka noo taalo, no way, Luis Enrique uu taagan yahay. Dhinaca kale Luis Enrique wuxuu bogaaday xidigihii sida ay week in week out u guuleysanayeen, iyadoo Yurub laga warqabo kooxaha badankood inay daaleen. Paris Saint-Germain waxaa cajiib ee daalkii uu hormaray hadda aad u fiicnaad. Wuxuu leeyahay marka ammaanta credit waxaa iskale uu ka dhawaajiyay xidigahayga iyo sida ii garab istaageen, sababta French Ligue 1 waa qaadan xilli hore ku guuleysteen, Super Cup may qaadan ma og sanadkan, ayagana koobkii dalka waxay joogaan finaal ay joogaan, Champions League on the verge to the semifinal, waxay qarka u saareen semifinal u gudbaan. Marka wuxuu dhahay dadaal kasta aan samaynayno xidigaheena mudnaanta loo Luis Enrique, laakiin wax kasta wuxuu ka afeeftay in ciyaartooydiisa ay maanka gashtaan inay soo baxeen. Good newska jira waxay tahay Paris Saint-Germain difaacooda wax weyn iska bedelaya, sababta waxay usoo laaban doona kabtankooda Marquinhos oo toddobaadka hore ganaax ku maqnaay, this time laakiin line up kusoo laaban doonaa. Dhinaca kale Master Unai Emery asigana wuxuu sheegay in ay noqon doonto garoonka Villa Park factorka ugu weyn taageerayaasha uu ka rajeynaya inay garab istaagaan. European Nights wuxuu dhahay habeene xiise badana soo qaadana, Bayern Munich ay garoonkooda ku garaaceen, why not? Wuxuu leeyahay marka Paris inaan ka badan maxaa diidayo? Master Emery sidoo kale xitaa wuxuu dhahay Ollie Watkins iyo Rashford iyo Marc Asensio waxaan keenaa uu dhahay qorshe aan iskula ciyaarsiin karo Morgan Rogers. Waxaan u baahan inaan afarey markii aweerta weerar kusoo galo, qadkiga dhexan aan xoojisto, thanna aa guuleysto. Master Emery sidoo kale wuxuu sheegay Champions League Nightka Aston Villa inuu habeenada noocan oo kale uu sugayo, sidoo kalena dareen ahaan uu qabo kooxdiisa inay soo laaban doonto. Macalinkan hore u hogaamin jiray kooxda Paris Saint-Germain sidoo kale tan lugti kuwa 3-1 looga badiy. Wuxuu dhahay aad waxaan kaga xumahay laba dhacdo oo ciyaarta dabcan dishow dhahay. Goolkii wuxuu dhahay noga dhigay ciyaarta nogala dhigay 2-1, individual brilliance shabaq ku gaar dhahay Khvicha Kvaratskhelia, inkastoo difaacyada ay protection sameyn kareen. Kii ugu dambeeyana wuxuu dhahay waxaa cil iga haya uu dhahay 2-1 xitaa waxay noo ahayd advantage, laakiin wuxuu dhahay annaga yaaba weerar aadnu dhahay Paris Saint-Germain waxay nagu gaado dhahay counter attack, taasoo keentay goolka saddexaad in nagula ciqaabo. Laakiin wuxuu dhahay momentigaasoo kale waana soo mari kartaa anyhow. Marka soo dhawaadahay Emery dareen wuxuu qabaa markuu shirka jaraa'id qabanaya in kooxdiisa ay soo laaban karto, Parisna ay kulal u shidi karaan. Luis Enrique xidigiisa uu afeeftay, wuxuu taagay nimankan Villa eh iska samaan kooxa badan xilli ciyaareedkan Champions League ka yaabsadeen aan ka taxadirin ani anyhow, like still waxaan qabaa Paris Saint-Germain favori soo bixi karta, balse aan sugana bal habeen dambe hadduu Alla idmo insha Allah. Markaan waxaan soo qaadanaa saaxiibayaal Manchester United suuqgal ay sameynaysaa bees lacaga lahaa idinka nimankan shida umalaysin waa xan le waaye aan xaqiiqa ma hayaa inta soo gada nimanka suuq uma keena. Hadda wararka ugu dambeeya xanta arkaya waxaa waaye ciyaaraanka lagu magacaabo Antoine Semenyo oo u ciyaara kooxda Bournemouth oo dabcan Ghaneeska ah, xilli ciyaareed fiican ku jira, garbaha ka duulaya, Manchester United calaamasa number one target. Ayagana waxaa laleeyahay 65 milyan oo pound keena. Bournemouth waxaa waaye means business, waa 65 milyan oo pound United waa inay bixiyaan si ay u qaataan Antoine Semenyo. Intaas United kuma ekaanayso, waxay rabaan garbaha qadka dhexe iska dhisaane, waxay rabaan inay soo qaataan Morgan Rogers, wiilkii hore ee Man City akademiyada ka tirsanaan jiray, hadda Aston Villa xilli ciyaareed qurux badan ku qaadanaya, almost 25 gooli ka badan seasonkan ku lug yeesha markii lasugu daro goolal iyo caawin. Ninkaas ayay doonteen daawadayaal, asigana meequu joogaa? 70 milyan oo pound. Manchester marka maxaa u leedihin lacag ma haystaa? Marba haddii niman nin 70 milyan pound joogo Rogers ay doonteen iyo nin 65 milyan oo pound jooga ay doonteen sameeya. Kooxda lacag way haysaa, Ruben Amorim waa la garab istaagi doonaa, laakiin waxaan aniga yaabi doonaa markii la dhaho waxaa la gadayaa Garnacho iyo ishe kuwa kooxda jooga la gadaa, Højlund iyo Rasmus yaa la gadaa, kadib kooxda wax loo keenaa.
Markii la dhaho meeshaas waxba kuma soo socdaan. Laakiin anyhow, xantaas ba ila adkeeya. Reer United, soo dhawaada. Baryahan waa dhuumateen, banooniga hanacina, kooxda aan isla dhisno. Waxaa waa la jabaa, waa la soo laabtaa. Marka Semenyo iyo Rogers kooxda maxay kusoo kordhin karaan? Bal aragti ahaan aan let's dream and discuss, aan riyoona, kadibna aan doodna. Bal ee soo dhawaada, saaxiibayaal. Dhinaca kale, waa rasmi oo ujeediin ee kooxda Swansea City si rasmi shaaca kaga qaadan Luka Modric inuu kusoo biray saamileyda kooxda, small minority share, share yar wuxuu gatay, saami yar kooxdu gatay. Laakiin saami yar gado ama saami weyn ha gatee, ninka hadda waa milkiile. Waxaa waa suudkiisu xiranayaa, kooxuu iska leewaa kanaaba Luka Modric. Sida rasmiga shaaca laga qaaday, Swansea City oo Championshipka ciyaarta Wales ka dhisan ayuu iibsaday minority stake intuu ku gata, laakiin hadda shaaca lagama qaadan. Kolley waa ogaan doonaa hadduu Alla idmo, laakiin official statement ay soo saareen Swansea City in Mudryk uu kusoo biray familka kooxdan, milkiilayaasha kooxdan uu qayb ka noqday, shareeydan uu ka mid yahay. Marka Mudryk waxaa wuxuu isku diyaarinaa tillaabada xigtay ku aadan banooniga markuu ka baxo inuu jam milkiile noqonaya muuqataba. Dhinaca kale, ciwaanada kale kubadda cagta soo qaadan karan waxaa qaybka Liverpool kusoo biran loolanka loogu jiro Kingsley Coman, kaasoo FC Bayern Munich ay fasaxayaan. Munich isbedel xoogan ay xagaagan sameynaysa. Thomas Muller waa fasaxeen, waa ku dhawaaq inuu baxayo. Leroy Sané qandaraas kudhin looma sameynayo. Serge Gnabry waa baxaa, dhaawaciisa badan ayraade. Serge Gnabry ma weli qandaraas kudhin looma sameynin. Ninka hadda ka hadlan waa Kingsley Coman, asigana wuu baxaa, sida haatan shabakada Kicker ee daabacaysa. Journalistaha Florian Plettenberg ee gudaha Jarmalka arrimahooda soo daawa wuxuu leeyahay Liverpool latest club waay oo FC Bayern Munich ciyaaryahanka information weydiinaysa, akhbaar ku aadane Coman. Waxay leeyahay garoonka Anfield ma imaanaysaa? Bayern waxay leeyahay ciyaaryahankan dabcan managa iibinaysiin. Arsenal la qaybay keeni ciyaartooyda xidigan Kingsley Coman rabaan, qandaraas kordhin looma sameynaa. Just waxaa 12 bilood camal meelahaas contractigiisa harsan. Marka Liverpool Coman ma anfacayo? Soo dhawaad, aragtidiina ka dhibtira. Liverpool kooxdan xagaaga waxaa laga rabaa suuqgal adag inay sameyso, maadaama Maxamed Salah uu joogayo, Van Dijk qandaraas kordhin uu sameynaya, asigana uu joogayo. Kooxda waxay u baahan tahay ciyaartooy kala duwan inay soo qaadato. Marka ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale, inkastoo kooxda Arsenal Champions League isku diyaarinaysa si ay ula ciyaaraan naadiga Real Madrid ee Arbacada, haddana wararka xanta ee suuqa waxaa le Mikel Arteta wuxuu doortay in loo keeno Benjamin Sesko. Arteta wuxuu le ani hore Seskan u doortay, habeen iyo maalin Seskan rabaa, sida Express ee daabaceysa, halka agaasimaha cusub ee kooxda imaanaya Andrea Berta uu wadaxaajood lasii bilaabay keenista ciyaaraanka lagu magacaabo Victor Gyökeres. Wakiiladiis London uu kula kulmay, lagu heli kara lacag gaaraysa 60 milyan oo euro, Seskana 70 milyan oo euro ee ka badan lagu helaa. Marka Arteta madax adeeg, madax adeeg, ninkuu mar doorta leh limaana cid kale lama keeni karo kooxda. Hadda wuxuu leeyahay aniga agaasim waxaan kuu sheegaa, agaasima dhaga dheer wuxuu leeyahay, ninkaas dhaga dheer Talyaaniga ka imaada, wuxuu leeyahay Andrea Berta, aniga Seskan rabay, ii duwa, ii keeni, waa iga tegay, adiga wax ma ii keene, Seskan rabaa. Asna agaasimahan wuxuu dhahay niyo aniga Victor Gyökeres wadaxaajood la bilaabo. Marka Arteta waxaa muuqataba Gyökeres wakiilkiisa wadaxaajoodka lagula jiraba inuusan shaqo ku lahayn oo shib u yahay. Hadda warar kale soo daabacayaan ay caddeynayaan in Benjamin Sesko uu rabo. Reer Arsenal soo dhawaadaya. Marka agaasimihiinana wuxuu rabaa in idin keena Victor Gyökeres oo Sporting Lisbon u ciyaar, gool dhaliya sharci. Artetana ninkii mar kaga dhigta lu rabaa, asigana wuxuu taagan yahay I need Benjamin Sesko, Seskan u baahanahe kooxda lagu soo kordhiyo. Waxaa kaloo saaxiib yaal soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka naadigii Napoli. Ciyaarihii hadda ugu dambeeyay waa guuleysteen. Latest matchka Serie A Talyaaniga 3 gool 0 kaga badiyay Empoli. Kulan ahaa dabcan derby match oo labadan kooxood dabcan koonfurta ka wada dhisan yihiin. Kulankaana saaxiib yaal waa baashaaleen kooxda Napoli. Weliba Scott McTominay wadaa xasuusan jiray aadada waxaa ku qoran inuu dhahay 100% iska dhaafa, 200% wuxuu dhahay intanaan soo qaban karnaa ayuu taagnaa McTominay. Taasna gudaha garoonka caawa ku muujiyay kadib markii laba gool uu shabaqa gaarsiiyey. Romelu Lukaku, big man, asigana gool uu shabaqa gaarsiiyey. Weliba Lukaku waa wuxuu sameeyey saddexda gool buu ku lug lahay. Labada gool ee McTominay shabaqa gaarsiiyey asaa caawiye, goolna waa ku tuurtay. Antonio Conte kooxdiis waxay sameeyeen emphatic performance la imaadeen, sidaas ayayna ku badiyeen dabcan oo guushaas muhiimka ay ku gaareen. Marka waxaan leenahay hambalyaan leenahay kooxda kubadda cagta ee Napoli. Horyaalka saddex dhibcooda looga haya sida muuqato, guushaas muhiimkana waa gaareen. Nimankii Atletico Madrid ciyaartooda inay dhamaataan jeclahay, sababta waxay maraysay markii ugu dambeysay 4-2 maraysay oo Atletico Madrid ay ku hogaaminayeen. Anyhow, kulankaas Valladolid u baxayeen, weliba xataa Julian Alvarez laba gool ku turtay. Wixii ay ku dareen Alexander Sørloth xataa gool shabaqa gaarsiiyey. Wixii ay ku dareen commenti idinkiisu raacsiiyey 90 daqiiqo 4-2 ku ogaa. Marka guusha Atletico waa siiyey, hadday soo badiyaan Real ay ku dhibco noqon doonaan. Saasaan qabaa in Real ku dhibco noqon doonaan, horyaalkana looga hayn doono qadar ilaa iyo afar dhibcood. Bal ra'yigiina ka dhiibta. Marka Atletico waxay ku dhamaatay isoo sheegay 4-2 ay marays markii ugu dambeysay, dhammaadayna ku dhaweed. Akhyaari, aad idin salaamayaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.